Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update, sheekooyinka xanta arrimaha suuqa Yurub aan eegana. Laakiin intaan guda gelin, bal aan soo qaadan laba qodob oo xiise badan, kuwaas oo trending sameynaya. Markood waxaan tagay dhankaasi Koonfur America, gaar ahaan Argentina. Dagaalkii dhex maray waxaana caadi ahna noqotay River Plate iyo Boca Juniors. Sida caadiga labadan kooxood markay iska hor imaadaan, shar iyo dagaal la isku diyaara, laakiin kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood dhex mar wuxuu noqday mid waali ah in muddaa laga sheekeyn doono. Lix casana la bixiyey, 15 daqiiqan waxaa socday dagaal aan dhammaan lahayn. Akhyaarta qiimo badan, River Plate waxay la ciyaareen Boca Juniors xilli ay horyaalka Argentina hogaaminayeen, Boca Juniors ay ka jaban tahay. Ugu dambeyntii kulankaanu 0-0 kusoo ilaa raba xilliga dhimashada. Garsoorka wuxuu dhigay rigooro, waxaa loo dhigay kooxda River Plate. Waxaa qabsan ninka lagu magacaabo Miguel Borja ama Miguel Borja oo shabaq kuubsaday. Rigooradaas markuu dhaliyay kulankan Super Classic ee murankii bilowda waa la yaabay. Xilliga dhamaadka ciyaarta ahayd, markii ciyaarta soo ilaatana, garsoorka wuxuu ku qasbanaaday 15 daqiiqo inuu sugo. Dagaal socdo, wax kasta la iskula tegay. Markii dambena markii xaalad degtay, lix casaan uu bixiyey. Saddex wuxuu siiyey kooxda River Plate, saddexna waxaa la siiyey kooxda Boca Juniors. Saa darteed ciyaartan waxay noqotay mid mar kaleeta rabsho kusoo ilaatay, xadkana ka baxday, xitaa taageerayaasha ay ku lug yeesheen. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Borja markuu goolkulaad ka dhashay Sergio Romero, goolhayihii hore ee kooxda Manchester United, ciyaartoo dhammaad ahayd ayaa rabsho bilaabatay. In ka badan 20 ciyaartooy ayaa isdagaaleen. Rabshadana waxaa keenay ciyaartooyda River Plate oo dabaaldeg aan wanaagsaneyn ku horsameeyeen qaar ka mid ah xidigaha dabcan Boca Juniors. Ninka lagu magacaabo Martin Demichelis oo kooxda River Plate hogaamiye ciyaartooydiisu uu celin waayey, kulankana xadku ka baxay. Markii buuqi iyo dagaalkii isjiidka dhamaaday kadib ayuu garsooraha casaanka bixiyey. Tani waa kulan kaloo waali ah. Ciyaarta markay socotaaba sagaal digniin la bixiyey. Rigoorada la dhigaan dabcan waxay dhaheen River Plate waxay ahayd mid sax ah. Boca Juniors waxay dhaheen River Plate waxaa la siiyey rigoor aan waxba ka jirin. Ciyaartooyda ay ka mid yihiin Agustin Lamela iyo sidoo kale dabcan oo gudaha garoonka ku jiray iyo Elias Gomez iyo ninka lagu magacaabo Ezequiel Centurion oo dabcan banaanka joogana kursi keedka fadhiyeen ayaa casaan laga siiyey River Plate. Dhanka Boca Juniors waxaa laga siiyey Nicolas Valentini, Miguel Sereno iyo Ezequiel Fernandez ayaa la siiyey. Xitaa macalinkooda lagu magacaabo Almiron asigana casaan ayaa la siiyey. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib, ninka lagu magacaabo Sergio Romero, goolaha Argentineska, wuxuu la hadlay TyC Sport. Wuxuu dhahay qaladka ugu weyn iyo buuq waxaa dhali garsoorka rigoorada. Markuu dhigay waxaan dhahay war rigoora ma ahane, hubso. Wuxuu yidhi dabcan waxaan hubsanaya male, waa sax, aaladda VAR uma baahni. Kadibna wuxuu dhahay ciyaartooyda Boca Juniors dareenkooda xakameyn waayeen ayagoo kacsan. Haddana waxaa uga sii daran uu ka dhawaajiyay qaar kamid a xidigaha River Plate in dabaaldeg falxun lagu horsameeyeen. Kadib wixii markaas ka dambeeyay wuxuu qof kastaba dareenkiisu xakameyn waaye. Gudaha garoonka waxaa ka dhacay waxaa mas-uulka ka dhawaajiyay garsooraha oo dhigay rigoore aan jirin iyo ciyaartooyda River Plate oo jees jees nagu sameeyeen. Wuxuu dhaway naga fiican yihiin, horyaalkii hogaaminayaan, kuma heesano, laakiin wuxuu dha ixtiraami xushmadan kaga baahnayn. Akhyaarta qiimaha badan, horyaalka Argentina waa horyaal dabcan xamaasadiis aad u sareyso. Haatan 15 kun la ciyaaray, kooxda River Plate hogaaminaysa waxay leeyihiin 37 dhibcood. Waxay 9 dhibcood ka sareeyaan kooxda San Lorenzo oo kaalinta labaad ku jirta, inkastoo kulan ay haystaan. Boca Juniors oo dabcan kamid ah kooxaha ugu dhibka badan Argentina waxay joogaan kaalin 13aad, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Horyaalkan 28 naadiya ciyaaraan, 54 kulana sida guud seasonkii la ciyaara, laakiin hal seasona laba horyaal la bixiyaa. Wareegga hore markuu soo idlaado kooxaa guuleysta noqonayso 27 kulan markii la ciyaaro. Wareegga labaad horyaal cusub waa haddana kooxdii horyaalka hogaaminaysa horyaal la siiyaa. Marka sheekada waa final, fari kama qodno dagaalkaas dhacaya trendinga. Marka Yurub oo idil heystay, meel kasta markaa fiirisay, website kasto waxaa ku daabacan lix casaan la bixiyey, 15 daqiiqa dagaal socday, River Plate iyo Boca Juniors oo mar kale dabcan waxba isku reebanin. Idinkana commentigeena ka dhiibta maadaama barnaamijkeena ku dahafuranay. Dhinaca kale, ninkii Guardiola habaarkii dul saarna waa laga dulqaaday sida haatan le. Waxaana habaarisan ka warqabnay wakiilka Yaya Toure. 2018 sheekadan dhacda markii Yaya Toure si xun u gala Guardiola, kursiga keedka geliyay kooxda, xitaa Man City u diiday. Waxaa afka furtay wakiilkiis Turkishka lagu magacaaba Dimitri Sulich oo dhahay Guardiola waa habaaray, horyaal dabcan City wuu u qaadi karaa, laakiin wuxuu dhahay Champions League weligiis uma qaaday. Labada xabo u haysto hadduu Champions League kale ku darsado, wuxuu dhahay aniga lisoo qabto habaar waxaan isugu dan ani Yaya Toure, wuxuu dhahay uusan ka kici karin, weligiisna champion ma qaaday maadaama Yaya ixtiraam u muujin waaye. Hadda in muddo kasoo wareegatay, waa 5 sano kadib, hadda wuxuu noqday ninka advisor, la taliya kooxda Monaco la shaqeeya, wakiilka Turkishka ah. Wuxuu dhahay ugu dambeyntii wax kasta dhammaaday leeyihiin. Pep Guardiola wuxuu dhawaan cafiyey, Man City waa cafiyey, sidoo kalena waa raali garanaya u dhahay habaarkii aan dul dhigan waa ka dulqaado. Waxaan u rajeynaa Real Madrid inay kasoo baxaan koobka ay qaadaan, ama wuxuu dhahay waxaan rajeynaa 3 sano soo socota Pep Man City uu sii joogi doono, koobkiina uu qaado. Marka wakiilka Turkishka wuxuu leeyahay habaarkii waa ka dulqaaday Guardiola ee hortaada u soco. Yaya Toure wuxuu dhahay wuu ku cafiyey oo hadda City wuxuu ka jecel yahay mala guulahooda la jecel yahay. Yayana haatan waa dabcan tababaraha, haddaana qaldanan, Spurs la shaqeeya, dhalinyarada Spurs uu macalin u yahay.
Saa darteed marka Yayana shaqo iskaale wuu iska baashaala, wakiilkiisana wuxuu wax kasta dhamaaday leeyihiin, habaarka waa ka dulqaadna le Guardiola. Waa arki doonaa marka meesha sheekadan ku dambeyn doonto. Markaan soo qaadana sheekooyinka transferka suuqa xanta, maxaa ka jira? Ciwaanka waxaa haysta Jose Mourinho wada xaajood kula jira kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si xagaaga macalin ugu noqon lahaa. Waxaa le agaasimaha Paris Saint-Germain Luis Campos wuxuu u dhigay Jose qorshe dhammaystiran oo ku aadanay kooxda adaa lagaga dambeynaa. Messi wuu baxa, Neymar wuu baxa, hal Mbappé waa ka adkaan kartaa. Waxaa le ciyaartooyda rabtay kens waxay u baahantay kooxda macalin gacan adag ku hayn kara ama dabcan si adag u maamuli kara, sida RMC Sport ee daabaceyso. Waxaa leeyahay Jose waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay waayihiisa macalinimo dhankaasi French Ligue 1 u aadi doono. Serie A iyo La Liga iyo Premier League ka qaraabta, haddana waxaa leeyahay wuxuu tegi doonaa French Ligue 1. Macalinkan FC Porto shaqaan kasoo bilaabay, sidoo kale tani Inter iyo Chelsea, Real iyo kooxo kala duwan guulo dahabi u gaarsiiyey. Marka haatan Roma kasoo tagay, qandaraas kula jira kooxda Roma wuxuu ku egyahay June 2024, inkastoo sanad u harsantay. Haddana waxaa leemay agaasimaha Bortuqiiska ee dabcan Paris Saint-Germain hogaamiyo Luis Campos ayaa Jose u bandhigay project uusan diidi karin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhaya qeybka ee saaxiibada dhanka transferkan ka eegana. Real Madrid ayaa doonata Pedro Porro oo dabcan kooxda Spurs la jooga laakiin ku fashilmay. Ninkan Spurs Lisbon ay kasoo qaateen bilowga xilli ciyaareedkan, sida Mundo Deportivo ee daabaceysa ugu saldhigan waaye. Haddana Spurs waxay diyaar u tahay inay kaashaan ciyaaraanka Madrid ka faa'iideysan doonto, waxayna doonayaan garabka midig inay geliyaan maadaama Dani Carvajal da-dana ay hayso, dhaawaciisana uu batay. Dhinaca kale Guardiola mar kale uu hadlo, wuxuu dhahay mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda aan macalin usoo noqday ayuu Ilkan Gundogan ka mid yahay. War Ilkaayo hanaga tegin. Waa mar labaad oo Guardiola ninkan Jarmalka fariin u dirayo. Hadalkan waxaa isku soo aadayay annagoo barnaamijyada maanta waxaan kusoo qaadan wargeysada ahay in Gundogan heshiis uu la gaaro kooxda Barcelona. Marka Pep wuxuu leeyahay waa mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa taariikhda aan tababar u noqday. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan caqli badan, hogaamiye ah, dulqaad badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay guusha ka go-antay. Wuxuu dhahay Ilkay oo kale lama helo. Wuxuuna ku booriyay ninkan Jarmalka, wuxuu dhahay garabkeena ka bixin, waan ku baahanay kooxda sii joog. Waxaan ka warqabnaa Guardiola era oo 2016 soo bilowda markii Man City loo dhiibay, saxiixiisa ugu horreeya uu sameeyay wuxuu Ilkay Gundogan kasoo qaatay Borussia Dortmund. Saa darteed wuxuu leeyahay aniga Ilkay meela ku kala harna ma lahan. Fariintan uu dabcan loo diray Jarmalkan waxaa la arki doonaa haddii uu aqbali doono xilli warbaahinta Spain hadal ahaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Gundogan inuu Barcelona si bilaasha ku aadayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta transferka qaybka ee Chelsea qad dhexe soo wadaa walle markaan waa isku tashatay haddii Ruben Loftus-Cheek iyo Kovacic iyo Mason Mount wax tagi doonaan kooxdan qadka dhexe. Blues waxaa lee ciyaartooy ay soo wadataa afar ciyaartooy qad dhexe, laba kamid ay soo qaadan doontaa. Waxaana dabcan kuwa sawirka kaga muuqdo Romeo Lavia, Southampton uu ciyaara Premier League yaqaano, Manu Kone u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach oo Bundesliga Jarmalka ka dhex muuqdo, Khéphren Thuram oo u ciyaara kooxda Nice oo French Ligue 1 ka dhex muuqdo, iyo Adrien Rabiot oo Juventus dabcan qandaraas ku jira ku eg dhamaadka xilli ciyaareedkan kontraktigiisa. Haddii aad tahay taageero Blues, bal commentiga ay ka dhiibo afartan qad dhexe Chelsea laba ayay doonaysaa, labadee usoo xulleed? Commentiga noo reeb aragti ahaan. Dhinaca kale isla sheekooyinka Chelsea waxaa qaybka Edouard Mendy. Markan waxaa soo dalbatay kooxda FC Bayern Munchen. Macalinkiisa hore Thomas Tuchel wuxuu leeyahay keedka ku jirta aniga kaa bixinayo, sida haatan shabakada Fichajes ee daawaceyso. Bayern waxaa ka dhaawaca Manuel Neuer oo xilli ciyaareedkan markuu dhamaado soo laaban doono, laakiin Thomas Tuchel wuxuu doonayaa goolhaya fit ah, falsafadiisana ku shaqayn karo, Neuerna da'da haysaa darteed waxaa leeyahay marka Mendy ma diidi doono fursadda Bayern uu ku aaday xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Dhinaca kale wararka Chelsea waxaa qaybka mar kale waxay Atletico Madrid weydiisan doonaan in amaah lagu siiyo Joao Felix xagaagan. Waxay leeyihin ma gadan karno. Chelsea waxay ka cabsi qabaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo ganaax inay kala kulmaan. Waxay rabaan horyaal kale amaah inay ku haystaan ninkan, kadibna ee kooxda Atletico Madrid lacagaha Bortuqiiskan ay ku doonayaan siiyaan Janaayada dambe ama xagaaga dambe, sida haatan shabakada Football London iyo AS ay daabacayaan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool dhankooda markaan eegno, waxay markaan baadigoob ugu jiraan Peter Zieliński qadka dhexe kaga ciyaara Napoli iyo Poland oo dhowaan Italian Serie A ku guuleystay, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceys. Ninkan qandaraaska kula jira kooxda Napoli wuxuu ku egyahay June 2024. Waa laacibka hore Udinese. Xilligii Udinese uu joogo kala baadigoob ugu jira wuu heli waayey. Haddana Liverpool waxay aaminsantay inay ku heli karaan 30 milyan oo pound. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka Manchester United ayaa markaan il gaara ku eegaysa soo qaadashada Marco Verratti oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain, kana mid ciyaartooyda u badantay xagaagan in la fasixi doono, sida haatan shabakada Foot Mercato ee daabaceysa. Kani waa Talyaani waayo arag 10 sano ku dhawaadii ka badan Paris Saint-Germain la joogo, laakiin macnitanaga u baahan ciyaaraankan. Sidoo kalena waxaa le United waxaa ku adkaanaysa qaadashada Frenkie de Jong oo Barcelona meelna aanan kaga socon. Sidaa darteed marka waxay u baahan ciyaaryahan Casemiro ka garab ciyaari karo, waxayna u arkaa Marco Verratti in badan inuu United ku haboon yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka West Ham United oo luminaysa ciyaaraankooda muhiimka Douglas Luiz xagaaga. Markaan waxay doonteen Matteo Guendouzi inay qadka dhexgeliyaan ama booskiis ay ku buuxiyaan, sida Athletic ee daabaceyso. Guendouzi hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal, hadda wuxuu noqday ciyaaryahan isku filan kaasoo French Ligue 1 ka dhex muuqdo, mana diida inuu soo aado EPL, sida Athletic ee xustay. Dhinaca kaleetan ciwaanaha transferka waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan, Chelsea ayaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inay ku dhawaaqaan Mauricio Pochettino.
Inuu noqon doono macalin kuwaad ee kooxda, sida Athletic ee daabaceyso. Laga bilaabo, waxaa leeyahay dabcan, maanta Isniine oo reer galbeedka u tahay working day ilaa Jimcada, waxay kaga dhigan tahay Blues inay ku dhawaaqayaan Pochettino inuu noqonayo tababaraha kooxda Chelsea markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. Argentineskan toddobaadka hore Chelsea kula kulmeen gudaha Mareykanka, waxaa la siinayaa 5 sano contract ah. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay macalinkan waxaa laga dambeyn doonaa awoodda iyo maamulka kooxda Blues, sida haatan The Athletic ee warbixintan ku xustay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Noussair Mazraoui oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara Morocco iyo sidoo kale FC Bayern Munich. Wuxuu leeyahay go'aan waxaan gaaraa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Hadda wuxuu leeyahay kooxdan kusoo laabtay dhaawacyadii meelaha iska dhigay, sidoo kale tana muhiima naadiga u ahay, inkastoo toddobaad dhexaas ninkan uu qayliyu dheh Bayern kursi keedka igu hayn chance liimasi, laakiin hadda wuxuu leeyahay waan ciyaaraa, xilli ciyaareedka markuu soo ilaadaan go'aan gaaraa. Ninkaana hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Ajax, wuxuu rabaa toddobaad kasta inuu ciyaaro, marka Bayern ayuu la fadhiisan doonaa si uu go'aan kaga gaaro mustaqbalkiisa ciyaareed. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa macalin Ten Hag wuxuu leeyahay David De Gea waa noo muhiim, kooxda inuu sii joogaan rabnaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay qandaraas kordhin inuu sameeyo waa muhiim. Wuxuu dhawaa mid kamid a goolhayaasha ugu fiican, waxaan rajeynaya xilli ciyaareedka dambe kooxda inuu sii joogo. Wadaxaajooda u socdo De Gea iyo Manchester United sidii qandaraas kordhin lagu sameyn lahay. Ten Hagna wuxuu dhahay De Gea ayaan u baahannahay. Macalinkan wuxuu ka jawaab celinaa sheekooyinka dabcan warbaahinta Ingiriiska soo daabaceen oo ku aadan David De Gea qandaraas kordhin lama siinaya maadaama qaladaadkiisa uu batay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.